Qodobka 54aad ee ka hadlaya dowrka xisbiyada siyaasadeed. Aniga kaliya mulaaxado yar baan meeshaan aan rabay inaan ka muujiyo. Dhowr jeer xildhibaan halkan ka sheegana hadda mar dhowaan maqlayay. Waxa weeyaan meesha aad mar walba qoraysaan, matalan xisbiyada siyaasadeed waxay si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah ugu tartamayaan hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda. Hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda ayaa ku qoran. Waxaad moodaa dee magaca jamhuuriya maaha magac oo dal maaha. Jamhuuriya waa tilmaan weeyaan, waa hayb. Magaca ama dal isticmaal ama Soomaaliya isticmaal ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isticmaal, laakiin magaca jamhuuriyadda markaad tidhahdo, jamhuuriyaddu waa nidaam xukun waaye ee la qaato oo la isticmaalo weeyaan, ee maaha isagu magac maaha. Marka meeshaan aad ku soo qorteen hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda, hoggaanka siyaasadda dalka idhaahda ama Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya idhaahda. Xoogaa meeshaas intaasaan rabay inaan ka muujiyo. Meelo kalena way ku soo aruurtay oo ay ka mid tahay isla qodobkaas 54aad farqadiisa labaad, isagana sidoo kaleeto ayay ugu qoran tahay meesha gabagabadiisa ah, tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuquraadiyadda jamhuuriyadda ayaa tidhahdeen. Marka dimuquraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iraahda. Qodobka 55aad, xisbiyada siyaasadeed, xisbi siyaasadeed kasta waa in uu buuxiyaa shuruudaha soo socda. Hadalkan siyaaqiisa iyo sida aad u qorteen xoogaa inaad layswaafajiyaa fiican oo dee qoraalka laftirkiisu qurxanaado. Xisbiyada siyaasadeeda dalka waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. In uu ilaaliyaa, fiiri, waxaa dhahdeen in uu ilaaliyaa, ku dhaqmaa, adkeeyaa, horumariyaa midnimada jamhuuriyadda. Xoogaa dastuurka waxaa la rabaa qodobadiisu horta inay qaabil litadbiiq yihiin, wax la fulin kara waa inay noqdaan, laakiin wax aan la fulin karin shardi lagama dhigo. In horumarin, in la hormariyo dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhaahdaa, in la ilaaliyo ku dhaqanka lagu dhaqmo, la adkeeyo horumarinta midnimada. Xoogaa xataa waxay leedahay rakiig waaye, qaabkay isu saaran tahay xataa qaab ma aha. Marka aniga waxaan qabaa farqadaas in la iska xadfo oo laga tira meesha koobaadoo farqada koobaad aan idhahda xarafkeeda e ee qodob 55aad in la iska tiraan qabaa. Haddii kale si kale loo siyaaqeeyo oo at least lagu soo koobo la ilaaliyaa midnimada dalka, la yidhaahdo ilaaliyaa midnimada dalka, laakiin ku dhaqmaa midnimo laguma dhaqmo. Si loogu dhaqmo midnimo ma garanayo, midnimada ilaalinay u baahan tahay iyo ku shaqayn, laakiin ma aqaan taa. Marka qodob kaleeto oo halkan isla qodobka 55aad xarafkiisa, qodob 55aad faqradiisa koobaad xarafkiisa ba, isagana waxaad tidhaahdeen marka in uu u hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo talinta sharciga. Talinta sharciga, aniga sarraynta sharciga ha loo daayo. Meel walba oo dastuurkeenna sarraynta sharciga ku qornayd, sharcigu inuu sarreeyo waaye. Fiiri, waxaad ka cararaysaani nooc maa mas'ala fiqiya iyo caqiide la xiriirta weeye waxa talinta sharciga meeshaan loo soo dhahay oo looga tegey sarraynta sharciga. Sharcigu wuu naga wada sarreeyaa. Waxaa weeyaan, fiiri, sharcigan waxaan ku xirnay dastuurkaan ku xirnay, waxaan ku xirnaan dhihi lahaa shareecada islaamku ku wada xiran yahay. Shareecada islaamka miyayna naga sarraynin? Wax kasta oo shareecada islaamka khilaafahay waa malqi baan nidhi, meel walbaan gelinay. Marka inuu sharci ahaan naga sarreeyaad haddana caqiide ahaan maskaxdiina waxaa ka guuxaysa waayo uu sharcigu nooga sarreeya, waa isarrayn loo dhahaya, waa dastuuri. Aniga waxaan qabaa waxyaabaha nimayahow ma naga dhaafa ee meeshaa lagu soo celsho sida u qornaayo oo ahayd sarraynta sharciga ha laga dhigo sida meel walba ku qornaan jirtay hala yidhaahdaan qabaa qodobkaa 55aad. Isla qodobkaas oo 55aad faqrada labaad, xoogaa qoraalka bisa meeshaas aan wax yar ayaan ka saxay. Waxaa la yidhi qarsoodi ah, qaab ciidan ama ciidan u yaalla ah ama u abaabulan colaad si ujeedooyinkiisu ku gaaro, si ujeedooyinkiisu ku gaaraa ku qorane, si ujeedooyinkiisa ha la yidhaahdo, anaaba kari lahaa, si ujeedooyinkiisa uu ku gaara ha la yidhaahdo ila tahay. Meesha xoogaa qoraalka wax yar ha laga saxo.
Isla qodobkaa 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in budget loo qoondeeyey dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan oo way xaqa yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo uu isticmaalayaa sifo sharci darraa haddaad kusoo inaad ka dhigta weeyaan. Laakiin haddii aad ka mamnuucdo ayada dhan, taasi khalday noqonaysaa. Marka qodobka D, adeegsiga hanti dowladeedaad tidhaahdeen dembiyaad ka dhigteen oo xisbiyadii lagu mamnuucayo. Hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan. Qodobka 56aad farqadiisa labaad, laba urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerarka siyaasadda ee ku guulaysta doorashada golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxda iyo sidaas. Aniga meeshaa waxaan wax kala saaraya markay xisbiyadii dalku marka ay tartamaan oo ay ku tartamaan golihii deegaanka, labada xisbi maxay ku kala baxayaan, maxaa kala saaraya? Meel uun in laga soo geliyo acla alaswaaq, yacni midka hela codadka badan labada xisbiyoo helaa soo baxaya in la muujiyo weeyaan. Labada xisbi oo codadka badan soo baxaya in si loo muujiyo inay looga jeedo, taasaa ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 58aad xarafkiisa oo ja, in uu u soo jeediyo talooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meeshaan hal mulaaxadaan ka qabaa. Inta aan labadan aqal fadhiyadan isugu wada imaanaynay, qolyihiinaan golaha shacabka waxaadba malaha u taqaanaan baarlamaankaba adinkaa isu taqaanaan. Sheekh Aadan Madoobe waxaad u taqaanaan inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Marka Sheekh Aadanna waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka markaad halkan ka hadlaysaan iyo markaad hadal jeedinaysaan, adinkii oo xildhibaanadii ahaa ayaa baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka u yaqaana, shacabkii Soomaaliyeedna waa idinka sii fog yahay. Marka si aan iskaga kiin celino dee aan waxa saxda idiin tusno, meel walba oo baarlamaanka Soomaaliya ku qoran yahay horta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in la yidhaahdo waa si maskaxdiina laygu dedejiyo intaad kala qabsanaysaan aqalku uu cusub yahay oo aad baranaysaan. Marka taa guddiga sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay meel walba yidhaahdaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ayna baarlamaanka Soomaaliya kusoo koobanin, si aad carabkiina aan u barno. Qodobka kale waxa weye 59aad. Qodobka 59aad, kulan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaa la yidhi waa 15 xubnood oo qaabka ay ku imaanayaan. Guddoomiye, waxaa iqasaya ninka la yidhaha Nuux. Guddiga qodobka 59aad, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka 15 xubnood ayaa la yidhi, laakiin 15-ka xubnood sida ay ku imaanayaan waxay ku qeexnayd heshiiskii ay gaareen, maxaa la yidhaahdaa, heshiiskii oo golaha wadatashiga qaranka ay gaareen. Golaha wadatashiga qaranka wixii ay gaareen oo dhan sidiisii baad usoo naqliseen, sidiisii baad usoo qaadeen ood halkan usoo geliseen. Qodobkan marka la soo gaaray sababta keentay ma fahmin in aad yaraha dib u riixdaan asaga. Marka waxaan codsanayaa kaas sidii uu ahaa in loo qoro oo siduu u qaybsanaa in loo qaybiyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.